Madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa fariin cajiib ah waxa uu la wadaagay baarlamaanka dalkiisa, isagoona si toos ah ugu sheegay in Soomaaliya shidaalka laga qodayo, isla markaana dowladdiisa nacfi ballaaran ay Soomaalida ka sii doonto marka la eego faa'iidooyinka ugu badan ee Soomaaliya heli doonto. Madaxweyne Erdogan waxa uu tilmaamay in Turkiga iyo Soomaaliya markaan ay isku milmeen siyaasad, dhaqaale iyo dhaqan ahaan, isagoona si toos ah u sheegay in xukuumadda Ankara aanay jirin wax faa'iido ah oo si gaar ah ugu heli doonto shidaalka Soomaaliya marka laga reebo in ay doonayso sidii ay cagaheeda Soomaaliya isugu taagi lahayd. Madaxweyne Erdogan waxa uu ammaanay markabka waddankiisa ka socda ee qodaya shidaalka Soomaaliya, isagoona sheegay in sahmintii hore lagu guuleystay, haddase arrintu ay tahay in laga faa'iideysto soo saarka shidaalka iyo kheyraadka kale ee dabiiciga ee ku jira dhanka badda Soomaaliya. Madaxweynaha waxa uu tilmaamay in Soomaaliya dhowaan ay cagaheeda u istaagi doonto marka la eego dhanka dhaqaalaha, isagoona tilmaamay in ay tahay arrin lagu farxo qorshaha Ankara ay ka wado dhanka iyo Turkiga, taas oo muujinaysa in dowladdaas ay dadaal xooggan ay gelinayso sidii loo soo saari lahaa shidaalka iyo macdinta kale ee ku jira Soomaaliya. Waxaan doonayaa inaan idinla wadaago dareenka walaalnimo dhalinyaro Soomaaliyeed oo ah meel dhow ka arkeen markabka Gagri Bay. Wuxuu si toos ah u yidhi, weli kama soo kaban saameynta markabka Gagri Bay. Inaan si dhow u arko waxay ii ahayd waayo aragnimo aan la ashqaraaray, sababtoo ah Gagri Bay waxa uu u ekaa magaalo weyn oo socota, aad u weyn, aadna u cusub, si qurux badanna loo dhisay. Maasha Allah, runtii waa farshaxan la yaab leh, ayuu yidhi madaxweynaha dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Madaxweyne Erdogan ayaa ereyadaas ku tilmaamay sawir qurux badan oo muujinaya horumarka iyo awoodda Turkiga uu ku leeyahay marka la eego awoodda guud ee ku aadan soo saarka shidaalka Soomaaliya. Waxa uu tilmaamay in xilligan la joogo aanay Turkigu diiradda saari doonin sidii faa'iido ama nacfi ugu dhex raadin lahaa kheyraadka dabiiciga ee Soomaaliya ku jira, laakiin uu ka shaqeynayo sidii xukuumadda Ankara dhigeeda Muqdisho ay u caawin lahayd si loo ay u gaarto hadafka weyn ee la xiriira soo saarka shidaalka Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowaan tilmaamtay in toddobaadyada soo socda in si toosa loo gudageli doono arrimaha ku aadan soo saarka shidaalka, waxaana dowladdu ay sheegtay in xilliga la joogo aanay habbooneen in la ogaado dhammaan qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira arrimaha dhanka shidaalka, maadaama dowladaha Soomaaliya iyo Turkiga si guud ay uga wada shaqeynayaan arrimaha farsamo, soo saarka faa'iidada leh iyo wax walba oo lagu gaari karo horumarka ama tallaabooyinka ku aadan in la soo saaro shidaalka iyo macaadinta kale ee Soomaaliya ku jirta. Xubin sare oo ka tirsan dowladda Turkiga, gaar ahaan guddiga u qaabilsan kheyraadka dabiiciga ee dalkaasi, waxa uu tilmaamay in maraakiibta Turkiga ee Soomaaliya sahminta ku sameeyey iyo kuwa soo saaraya shidaalkaba sawir muuqda ay ka muujiyeen waddankooda, iyo isagoona sheegay in xilligan la joogo Ankara ay markan gaartay mid ka mid ah riyooyinkii ugu waaweynaa ee dowladdaas ay muddo dheer raadinaysay. Waxa uu sheegay in Soomaaliya iyo Turkiga labaduba ay u tahay fursad weyn marka la eego soo saarka shidaalka iyo macaadinta kale ee dabiiciga, taas oo ka dhigaysa in dowladaha Soomaaliya iyo Turkigaba ay ka shaqeeyaan in la gaaro hadafka ugu weyn ee ah in la soo saaro shidaalka iyo macaadinta kale ee badda Soomaaliya ku jira. Waxa uu tilmaamay in dowladdiisa ay ka shaqeynayso sidii iskaashi weyn ay ugu yeelan lahayd arrintan, isagoona tilmaamay in guud ahaan dhaqdhaqaaqyadaasi guud ay yihiin in ay wadaan isku dayada kala duwan ee ku saabsan arrintaasi. Muddo dheer ayuu tilmaamay waa xubintaasi in ay dowladda Turkigu ay ka shaqeynaysay sidii loo deji lahaa qorshe siyaasadeed adag oo lagu gaari karo hadaf ku dhisan in la sameeyo dhammaan dhaqdhaqaaqyada guud ee la xiriira soo saarka shidaalka iyo macaadinta kale ee dalka, sida hadalka loo dhigay. Dowladda Federaalka Soomaaliya, gaar ahaan wasaaradda batroolka iyo macdanta, ayaa waxay kol hore sheegtay in shidaalka Soomaaliya soo saarkiisa uu yahay mid gebagaba ah, maadaama Turkigu sahmintii hore.
Sahmin kasii wanaagsan laga helay marka la eego rajooyinka iyo himilooyinka bannaanka u soo baxay ee Turkiga baaristooda iyo xogtooda ku aadan arrintaasi laga helay. Waxa uu sargaalka tilmaamay in waa sargaalka ka tirsan Wasaaradda Macdanta iyo Batroolka Soomaaliya in faa'iidooyinka waaweyn ee Soomaaliya ay ka helayso ay tahay in gudaha dalka laga sameeyo goobo degdeg ah oo lagu sifeeyo shidaalka. Madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa dhigiisa Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu soo jeediyey in laga shaqeeyo sidii loo dejin lahaa ama loo sameyn lahaa goobaha lagu sifeeyo shidaalka iyo macaadinta kale, maadaama haddii la yidhaahdo Soomaaliya shidaalka laga soo saaro ha loo qaado gudaha waddanka Turkiga in safar dheer la geli karo, islamarkaana qarash iyo waqtiba halkaas uu ku lumi karo. Si looga maarmo ayaa loo baahday xeebo u dhow, weliba marka la eego meelaha shidaalka laga qodayo, taasoo keentay in la diyaariyo ciidamo isugu jira Soomaali iyo Turki, kuwaas oo sugaya amniga goobahaasi la asteeyey. Wixii warar iyo dhacdooyin arrimaha ka soo kordhaa baahinteena tana xigta warbaahinta Xuuraansi ku daawo. Waad ku mahadsan tahay daawashada iyo ku-xirnaanta janalkayga.